Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Su-aal ayaan ku weydiinayaa: maalinkii ama wiigii, how many times gurigaaga ama family-ga ama ha noqoto asxaab ama dadaa meel isla joogtaan ayaa murantaa? Maanta waxaan rabaa inaan wax kuu sheego muranka ku saabsan, laakiin waa wax negative ah. Waayo aan wax negative-ka kugu sheegaa? Sababta waa inaad ka digtoonaatid. Waa wax negative keliyana ma ahan, waa one negative trait ah oo ah dabeecad oo weliba qaldan oo ay ku leeyihiin dadka, maaragtay, kufaarta Ilaahi subxaana watacala mushrikiinta uu ku sheegay Qur-aanka, ay haddana leeyihiin dadka munaafiqiinta. Ka waran munaafiqiinta haddii ay leeyihiin dadka lagu tilmaamay dadka murma? Waqtiga Rasuulka sal Alla alay wasalam uu noolaa, Alwaliid bin Muqiira waa tuu ahaa ninka ugu dhibka badan oo Rasuulka sal Alla alay slam dhunta u galay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala 10 aaya ayuu kusoo dejiyey oo uu ku sheegayo 10 characteristic ama 10 dabeecad oo 10 wax oo qaldan oo negative ah ninka inuu leeyahay. Waa tuu hooyadii u tegay, uu yiraahday: "Hooyoy, sagaal wuxuu igu sheegay Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, Nabi Maxamed, in sagaalkaas waan qirtay ina ahay." Yacni wuxuu ahaa dad dadka xumaha wanaaga rabo ka joojiya, xumaha uga horseeda, dadka muranka jecel muranka ugu dambeeyuu ahaa. Laakiin hal maanan fahminuu dhahay, midda ugu dambeysa ah. Midda ugu dambeysana Ilaahay waa ku ceebiyey. Muxuu yiri? Inaysan cunug, yacni ilmo zina uu ku dhashay u ahaa. Hooyadiisna maxay tilmaamtay? Inay tiri: "Waa sax, aan aabbaha kuma dhalin, waxaa ku dhalay Akhnas." Akhnaskaas dhalay trait-kiisa ayuu dhaxlay. Hadda marka maxaa tusaalahan ugu soo qaatay? Ilmahaaga, owlaadaada yaysan kaa dhaxlin, yaysan kaa dhaxlin trait qaldan, in yaysan kaa dhaxlin dabeecad oo argumentative ah oo qaldan. Waliid bin Muqiira wuxuu ahaa exactly Akhnas sida dabeecadiisa, Akhnasaaba kasii darnaaba, laakiin aabihii dabeecadiisa ayuu qaatay. Aabihii Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka in badan ayuu ku tilmaamay. Nin wuxuu ahaa, maaragtay, eloquent oo hadalkii uu ku hadlaya hadalkiisa yacni qof walba uu dhegaysanayo, laakiin munaafiq ah, hadalkiisa uusan wixii uu rabo, wixii uu dhaho haye waan sameynaa aysan yihiin wixii kaloo ka duwan. Right now gurigaaga fiiri, noloshaada fiiri. Miyaad murantaa? Qof business maku murantaa? Qof ma kula murmaa? Laakiin hal wax oo naga reebayo oo munaafiqnimadaas naga joojinayo, trait-kaas ka oo negative-ka kaa joojinayo, ma rabtaa inaad maqashid? Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Waxaan u diyaariyay guriga jannada qofka muranka asagoo wado laakiin og inuu saxsan yahay joojiyo muranka dhexdiisa." Masku dayda caloosha inta xiratid, mara qaadatid, dhakab ku siisatid oo aad tiraahdid muranka markuu bilaawdo dhanka caloosheeda aan dhinac ka xanuujiyo, oo caloosha aa xanuujisid qofka markaa aragtid muranka inuu sii wado, adigana aad dhexda kusii jirtid, si aa isu adkaysa oo aad tirahda: "No, waxaan guriga jannada ayaan doortay, guriga Allah subxaana watacaala ii diyaariyay ayaan doortay. Gurigan aakhira wax ma aha." Qofkan waa u daayay, adiga lariga u sii daa. Qofkaas ma helaayo natiijo, adigaa natiijo helaysid. Asalaamu calaykum.